Sannadu waa 1963-dii, habeenkii Halloween-ka. Islamarkaa waxaanu aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Michael Myers ayaa daaqada ka fiirinaya walaashiisa oo la joogto wiil. Kadib cabaar yar waxay aadeen dhankaasi qaybta sare. Islamarkaana Michael wuxuu galaa jikada isagoo kasoo qaadanaya mindi, wuxuuna qishtaa dharkiisii Halloween-ka. Wiilka wuu baxaa 80 ilbiriqsi kadib, isagoo si tartiib ah u socda ayuu u galaa iyadoo islamarkaa mindida ku boobsiiyey. Muuqaalka xigana waxaa aragnaa Michael Myers oo haya mindi, islamarkaana waalidiintiisa arkayaan. Bishii Oktoobar 30, 1978, Doctor Samuel Loomis iyo saaxiibkiisa ayaa u socda markaasi meel xarun ah, iyagoo doonaya inay ka soo qaadaan Michael Myers si loo maxkamadeeyo. Balse intay waddada kusii jireen, Loomis wuxuu sheegaa in Myers uu u qalmo 15 sano oo xabsi ah, islamarkaa aan la sii daanaynin. Markii ay gaareen goobta, waxay arkaan albaabka oo furan, islamarkaana dadkii oo si xor ah meesha iskaga wareegaya. Isagana wuxuu u degaa si uu hubiyo, balse saaxiibkiisa ayaa xilligaas soo weeraraa Myers, islamarkaa wuxuu ka xadaa gaariga isagoo goobta ka baxsanaya. Maalinta xigtay, ardayad dugsi sare dhigata oo lagu magacaabo Loria ayaa xilligaa waxay doonaysay in furo ay geyso dhankaasi guriga Myers oo ah mid duug ah hadda. Aabaheeda ayaa ah qof iibiya guryaha, islamarkaa wuxuu doonayay inuu iibiyo guriga Myers. Markaas ayuu dhawaataa albaabka si furaha u dhigto. Michaelna gudaha ayuu ku jiraa isagoo daawanaya. Markii ay sii dhaqaaqdo ayuu soo baxaa isagoo daawanaya iyadoo sii socoto. Inkastoo iyadoo ku jirta fasalka ay aragtay isagoo daawanaya, islamarkaa xiran maaskara aan waxba laga arkin oo cadiin ah. Dhanka kale, Doctor Loomis wuxuu helaa dharkii uu ka tagay Michael, islamarkaana uu gaari ka xaday nin uu dilay. Inkastoo ninkaasi meydkiisa uu u dhawaa, haddana wuxuu yaalay meel aan la arki karin. Kadib iskuulka, Lauria waxay la socotaa saaxiibadeeda kale ah Linda iyo Anna. Markaasina waxay qorsheynayeen habeenada soo socda waxa ay qaban doonaan saaxiibadooda inay keysan doonaan xafladda. Haddana si lama filaan ah gaari ayaa dhaafa, kaasina wuxuu ahaa Myers. Iyadana xilligaa aad bay uga shakisaa. Inkastoo markii ay socdeen, Lauria waxay aragtaa ninkii qariibka ahaa oo ka dambeeya meelo cusub. Aniya ayay ku dhahdaa fiiri, balse si lama filaan ah waa la waayaa. Markii ay guriga yimaado, waxay aragtaa carruurta oo xilligaa xiran dhar cabsi cabsi ah. Halkaasi ayay ku ogaataa in la gaaray habeenadii Halloweenka. Markii ay gudaha gashay ee daaqada fiirisay ee aragto wax la yaab leh. Haddana markii xigtana markii ay fiirisay way ka waysaa goobta. Dhanka kale, Loomis wuxuu yimaadaa dhankaasi qabuuraha si uu u arko qabriga walaasha Myers, balse xilligaa wuxuu ogaadaa in qabriga dhagaxiisa la xaday, taasoo muujinaysa in uu soo laabtay Michael Myers. Xigtana Eni waxay Lauria u kaxaysaa dhankaasi guriga Doyle saaxiibkeeda. Inta ay socdeen waxay arkaysa gaari daba socda, islamarkaana waxaa aragnaa aabaha Eni oo ah askari oo taagan meel dukaan ah. Markaasi ayay joojiyeen sigaarkii ay cabayeen. Islamarkaa Eni aabaheeda ayaa sheegay in dukaanka la jabsaday, islamarkaana uu kala baxay qof mindiyo iyo maaskaro iyo xarig. Markii ay ka tagaan, Loomis ayaa yimaada askariga, islamarkaana u sheegaa in Myers uu dib u soo laabtay. Haddana markii xigtana waxaanu aragnaa Lauria oo weydiinaysa Anna waxa ay xiran doonto maalinta Halloweenka. Islamarkaa Anna ayaa la yaabtaa iyadoo u sheegaysa in hadda ay u geynayso wiil ay jeceshahay si qarsoodi ah. Haddana islamarkaa Lauria ayaa aad u xishoota. Markii habeenkana uu galo, Michael weli wuxuu daba socdaa gabdhaha. Anna waxay guriga Doyle uga tagtaa Lauria, ayadana waxay aadaa dhankaasi guriga Wallace oo ah saaxiibkeeda. Loomis iyo askariga shariifka waxay yimaadaan guriga Myers, halkaasoo ay arkeen ey la dilay. Loomis wuxuu sharxaa in 8 sano isku dayi rabo inuu daaweeyo, 7 sanana uu isku dayi rabo inuu xiro, balse Myers indhihiisa weli waxaa ku jira shar. Loomis wuxuu aaminsan yahay in Michael gurigan dib ugu soo laaban doono, halkaas wuxuu go'aansaday in halkani uu sii joogo, halka askariga uu magaalada kor meeri doono. Markii xigtana Lauria waxay wicitaan ka heshaa Anna, halkaasoo eygeeda aad u qaylinaya. Khatar aad u weyn ayaa xilligaa ku soo socotay. Anna waxay sheegaysaa in si qarsoodi ah uu geyn doonto wiilka ay jecleed, halka markii xigtay walaalkeeda Tommy oo yaraa uu daaqada ka arka wax u eg bahal. Haddana markuu u yeeray ayada, wixii xilligaa wuu baaba'aa. Halka in dhinaceeda eygeeda ayaa xilligaa aad u qaylinaya, halka iida u baxday dhankaasi meelaha iskaga bedelo dharka. Islamarkaa waxay ku xanimataa meel daaqad ah. Walaasheeda yar ayaa yimaadaa si ay ugu bixiso meesha, inkastoo haddana ay soo baxay si gaarigeeda u qaadato. Haddana meesha waxaa kusii sugayay Michael Myers oo bilaabay inuu ciijiyo, iyadoo xilligaa isku dayaysa in ay qayliso. Ugu dambeynna meeshaas ayaa lagu dilaa. Waxaan aragnaa wiil yar oo isku dayi rabay in uu galo guriga Myers isagoo ugu faanaya saaxiibadiisa, balse xilligaa waxaa eryaa Loomis. Halka Linda iyo saaxiibadeeda waxay aadaan guriga Wells iyagoo aan ka warqabin wax dhacay, iyagoo xilligaa halkaasi ku sheekaysanaya. Sidoo kalena qol u dhow waxaa ka daawanaya Michael Myers, inkastoo ayaga sheekadooda iska sii wateen. Haddana xilligaasi Laurina ayaa sheegaysa in habeenkani uu yahay mid farxad, islamarkaana waxay wacdaa Linda iyadoo u sheegaysaa in weli aysan imaanin Anna.
Saaxiibkeeda ayaa hoos u dhigaa si wax u soo qaato, balse waxaa gacanta ku dhiga Michael Myers oo xilligaa halkaasi ku dila. Linda waxay sugaysaa isaga weli. Xigtana waxaa yimaada Myers oo xilligaas si tartiib u yimaada, wuxuuna bilaabaa in iyada uu ciijiyo. Anna waxay maqlaysay neeftii ugu dambeysay ee qaadanaysay Linda. Taasi waxay keentay in iyada ay shakiso. Lorena waxay aadaa guriga Wells, halkaas oo ay aragtay saaxiibadeeda oo meydkooda meesha yaala. Markaasi ayay argagaxdaa, waxayna bilowdaa inay cararto, waxayna isku xirtaa jikada. Balse xilligaas waxay isku dayaysaa inay kasii baxdo daaqadda, waxaana lagu xiraa xilligaas baal aad u weyn. Dhinaca kalena waxaa soo jebinaya albaabka Myers, iyaduna waxay ku guulaysataa inay ka baxsato daaqadda ilaa ay gaartay guriga Doll. Inkastoo uu albaabka xirnaa, haddana dhagax ayay ku dhufataa daaqadda si ay u kiciso Tommy. Markaasi ayuu furaa albaabka, waxayna xirtaa albaabka iyadoo isku dayaysa inay wacdo leenka, balse xilligaasi waa la jaraa. Isla markaa aad bay u oonaysay iyadoo qaadatay cirbad, inkastoo gadaasheeda uu ka yimaada Myers oo mindi ka taagay, haddana cirbadii ayay xilligaa dhuunta ka gelisaa. Inkastoo cirbadda uu iska saaray, isla markaa dhulka ayuu ku dhacaa, iyaduna waxay aragtaa isagoo u eg mid meyd ah. Haddana dhinaca kale waxaa aragnaa Loomis iyo askariga oo xilligaa ka doodaya in halkani uu ku sugan yahay Myers. Haddana Loomis ayaa u sheegaya inuu kasii baxo, asaga inuu kormeeri doono. Markale iyadoo carruurta la joogto waxay aragtaa Myers, halka ciyaalka ay ku xirta dhankaasi musqusha, iyadana waxay ku dhuumataa dhankaasi armaajooyinka, balse waxaa ugu yimaadaa Myers, iyadana waxay isha ka gelisaa baalka dharka la gashto. Haddana markii xigtana dagaal dheer kadib wadnaha ay ka gelisaa mindi, asagoo arkaysa in dhulku ku dhacay. Ciyaalkana waxay u sheegtaa in ay tagaan guriga Mackenzie, islamarkaana ay wacaan booliiska. Haddana markii xigtana waxaa soo weeraraa Myers oo isku day raba in ciijo uu ku dilo. Cawaadkan wuxuu soo jeestaa Dr. Loomis, islamarkaa maaskii ayay ka qaadaa, waxaana la aqoonsadaa wejigiisa. Haddana Dr. Loomis markuu yimaado si uu u arko wejigiisa, haddana wuxuu bilaabay in uu toogto dhowr jeer ilaa shan jeer. Taasi ayaa keentay in Myers uu ka dhaco dhankaasi daaqadda. Loomis markuu isku dayay in uu fiiriyo halkaasi inuu joogo, balse xilligaasi goobta ayuu ka baaba'aa Michael Myers. Lorraine xilligaa way oosaa, halka xilligaa mugdiga arkayno in qof uu ku neefsanayo. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa in uu yahay Michael oo weli shartiisa ay nooshahay. 40 sano kadib, laba qof oo sameeyay barnaamij ayaa booqday xaruntii Smith, iyagoo doonaya in wareysi ay ka qaadaan Michael Myers ka hor inta aan loo wareejinin xarun ammaan ah. Ninkani ayaa ah Dr. Lemlis, qof uu wax soo baray ka hor inta uusan dhiman. Tan iyo markaasi wuxuu ku raajoogay arrinta Michael Myers. Marka hore waxay istaagaan meel ammaan ah oo ka fog, waxaana xilligaa la hadlaa Michael Myers, balse xilligaa ma hadlayo. Islamarkaa wuxuu u sheegaa inuu hayo hadiyad uu ka soo qaaday saaxiibkiisa, islamarkaana waa maaskaradii, isagoo u malaynaya inuu hadli doono, balse weli muusan hadlin oo xilligaa way ku guuldareysteen inuu hadlo. Si keliya xog u helaan waa inay helaan Lorraine. Islamarkaa waxay u dhaqaaqeen Lorraine, soo xilligaa gurigeeda si weyn loo ilaaliyey, iyadoo xilligaa lagu dhejiyey xayndaabo iyo sidoo kale security. Iyagoo adeegsanaya qalabkii hadalka ayay isku dayeen inay la hadlaan, balse marka hore ku guuldareystaan. Laakiin markay u soo bandhigeen $3,000, markaasina gudaha ayay soo galaan. Markaasay gudaha soo galeen ayay waraysi ku bilaabeen, iyagoo weydiinaya waxa ay kala kulantay Michael Myers. Ayaduna waxay u sheegtaa in xogtaasi aysan ahayn waxyaabo saas u sii weyn. Haddana waxay sheegaysaa in berito loo qaadi doono mudankaasi meel ammaan ah. Dib waxay weydiiyaan nolosheeda, guurkeeda fashilmay iyo sida dowladda ugu qaadatay gabadheedii yareed, iyagoo ku tilmaamaya in ayada aysan ahayn hooyo fiican. Markaa waxay ka codsadeen inay la hadasho Michael, laakiin Lorraine ayaa xilliga iyadana ka codsataa in ay baxaan, islamarkaana ay lacagta siiyaan. Gabadha Lorraine ee dhashay oo lagu magacaabo Karen hadda waxay korisaa gabadheeda oo lagu magacaabo Alison. Alison waxay saaxiibadeeda uga caawinaysaa in hooyadeeda Karen ay ka hor istaagtay inay la kulanto ayeeyadeeda Lorraine. Kadib waxay weydiiyaan habeenkii Halloweenka 1978 waxa ku dhacay ayeeyadeeda. Iyadana waxay u sheegtaa in waxaasi ay tahay waxa kaliya ee ayeeyadeeda ka naxiyo. Mar dambe Alison oo ku sugan dhankaasi iskuulka waxaa u yimaadaa Lorraine, taasoo siisa lacagtii xilliga ay ka helaysa wareysiga. Markay isku dayeysa inay baxdo, Alison ayaa weydiisaa sababta mar walba u qarsoonaato, isla markaa aysan noo imaanin. Laakiin Lorraine ayaa ugu jawaabtaa haddii gabadheeda Karen ay nacab tahay, islamarkaana diyaar u tahay khataraha adduunka, taasina way ku filan tahay. Markii ay guriga ku laabato, iyadoo xilligaa shiishka ayay baranaysaa, islamarkaa bartilmaameedka si fiican ayay u toogataa, waxayna isku diyaarinaysaa dagaal ay ogtahay inuu imaan doono. Maalintii xigtay, Michael Myers iyo koox kaloo bukaan ah waxaa loo wareejinayay meel kale. Waxaa meel fog ka daawanayay Lorraine, islamarkaa iyadoo haysato cabitaan iyo qorigeeda, halka Dr. Sartain uu hubinayay in wareejinta si guul ah ay ku dhacdo. Islamarkaa markii uu booska dhaqaaqay, qayle ayay ku dhufataa xilligaasi Lorraine.
Family-ka Allison xilligaa waxay isku diyaarinayeen casho. Si lama filaan ah waxaa yimaadaa Loria, taasoo bilowday inay cabto, balse xilligaa waxaa ku qaalisaa gabadheeda oo u sheegtay in waxaana ay qalad tahay hooyo. Markii xigtana waxay bilowday in aad ay u oyso, iyadoo sheegtay in maanta ay soo aragtay Michael Myers. Haddana markii xigtana waxay bilowday in ay baxdo, gabadheeda ayaa xilligaa ka daba tagta. Sidoo kale Allison ayaa Karen u sheegaysaa yaraanteedii waxa ay qaban jirtay. 8 jirkeedii xilliga waxay baratay qaabka wax loo toogto. 12 jirkeedina waxay ka shaqayn jirtay adeega bulshada, iyadoo ku jirtay cabsi hooyadeeda ku abuurtay Lorena. Dhanka kale waxaan aragnaa wiil iyo aabihiisa oo maraya waddada, halkaas oo ay arkeen gaarigii looriga ah oo xilligaa gadoomay, dadkii waalnaana ay ka baxsadeen. Aabuhu xilligaa wuxuu wacaa 911, halka wiilka uu qaatay qorigiisa si uu hubiyo waxa ku jira dhankaasi looriga. Kasta oo arkay waardiyaha oo dhaawacan, haddana wuxuu u sheegaa in uusan gelin baska. Isagoo qorigiisa wata ayuu galaa. Si lama filaan ah wuxuu toogtaa tiktoorka, laakiin cabaar kadib cunugu waxaa qoorta ka jebiyaa Michael Myers. Inkastoo Doctor Frank goobta soo gaaray, islamarkaa uu arkay Doctor Sartan oo xilliga dhiig badan ka baxaya. Maalinkii xigay ee ku beegneed October 31, maalinkii Halloweenka, waxaanu aragnaa labadii wariyey oo lagu kala magacaabayay Aaron iyo Dana waxay booqdaan qabrigii Joyce Myers oo ah walaasha Myers, halkaasoo xilligaa meel fog kala socday Michael Myers ayaga. Inkastoo xitaa uu soo dabaraacay ilaa ay yimaadeen kaalin shidaal ah, haddana Aura xilligaa gaariga taangigiisa ayuu buuxinayay, halka Dana ay aaday dhankaasi musqusha, asagana wuu dabagalaa. Markii Aurana uu galaa gudaha dukaanka, xilligaa wuxuu arkaa labada shaqaale oo xilligaa la dilay. Dhanka kale Michael wuxuu musqusha ugu dhex ridaa Dana ilkihii mid ka mid ah dadkii uu dilay, isagoo bilaabay in albaabka uu ruxo. Iyadoona waxay isku dayeysay in aad ay u qayliso, laakiin waxaa yimaada Auron oo xilligaa bir ku dhuftaa Michael. Michael Myers ayaa derbiga madaxa ugu qaraacaa marar badan, haddana markii xigtana albaabka ayuu jebinayaa, isagoo bilaabay in uu cijiyo Diana ilaa ay ka dhimatay. Wuxuuna furaa gaarigooda, iyagoo xilligaa uu kala soo baxay maaskaradii. Lauren oo guriga joogta waxay maqashaa akhbaarta ah in bukaanadii ay ka dhex baxsadeen dhankaasi gaariga. Isla markiiba waxay shidaa raadiyaha, iyagoo bilowday inay xirta albaabaha. Waxaanu aragnaa in ay furayso marin qarsoon kaasoo ah basement ah. Si lama filaan ah waxay u tagtaa gabadheeda Karen iyo saygeeda, iyadoo ku canaananaysa in security fiican aysan lahayn, islamarkaa si fudud loo soo geli karo. Haddana waxay u sheegtaa in hadda uu soo laabtay Michael Myers, islamarkaana ay tahay hadda in si degdeg ah u baxaan ayagoo wadanaya Allison. Balse ayaga khiyaali ayay u arkaan. Waxay bilaabeen in banaanka u saaraan ayna siiyaan qorigii ay siisay. Xarunta shidaalka oo ah hadda meel dembi isku bedeshay, Sargaal Frank Hawkins ayaa halkaasi ku sugnaa. Islamarkaa wuxuu arkaa Lorena oo daawanaysa faldambiyeedkani. Haddana Sargaal Bakar wuxuu u sheegaa in 1978-dii uu joogay halkani, habeenadani ay tahay habeenadii Myers uu ugaarsan lahaa dadka. Habeenkii ilmo ayaa xilligaa ciyaaray, inkastoo haddana gudaha uu soo galay Michael Myers, halkaasoo uu qaatay dubo, wuxuuna jikada ku dilaa haweeney meesha ku jirtay, isagoo haddana qaadanaya mindi. Waxaa attentionkiisa soo jiitay ilmo yar oo xilligaa qaylinaya, laakiin markii uu dibadda u baxay wuxuu arkay laba qof oo nin iyo naag ah, islamarkaana ku labisan dharkii dhakhaatiirta. Cabaar kadib wuxuu arkaa haweeney gurigeeda ku jirta, islamarkaa ku hadlaysa mobile. Marka xigtana wuu soo galaa isagoo qoorta mindi ka gelinaya. Xafladda Halloweenka isla habeenkaasi, Allison waxaa soo wacdaa saaxiibteeda Vicky oo u sheegtay in hadda ay ilaalinayso cunug lagu magacaabo Julian. Markaasi ayay Allison ku casuuntaa inay timaado. Allisonna waxay u ballan qaadaa in hadda ay imaan doonto. Allison waxay iska indhitirtaa wicitaankii ayadeeda Laura. Xafladda gudaheeda, Allison waxay aragtaa saaxiibkeeda Cameron oo si qaldan ula jooga gabdho. Islamarkaa xilligaa waxay ogaataa inuu sirqaansan yahay. Markii ay murmaan, Cameron ayaa xilligaa xanaaqa, wuxuuna mobilkeeda si qaldan ugu tuuraa meel jiis ah. Dhanka kale Vicky waxay dhaqaysaa mindi, kadibna qashin ayay soo daadisaa, waxaana ka naxiyaa markuu imaaday saaxiibkeeda Doof. Markaasi ayay bilaabeen inay wada sheekaystaan, laakiin markii xigtana waxay maqashaa cod. Markaasi Julian ayaa kasoo boodaa hurdada, wuxuuna sheegaa inuu arkay nin aad u cabsi cabsi ah oo taagan albaabkiisa. Markii xigtana Vicky markay fiiriso waxba ma aragto, iyadoo ku dhahdo waxba ma jiraan, iska seexo. Isla markaa wuxuu ka codsadaa inay xirto armaajada albaabkeeda, laakiin markay isku dayaysa in ay xirto waxba ayaa celinaya. Markii dambena waxaa kasoo baxaa meesha Michael, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhufto mindi, waxayna ka siibataa alwaaxa dhulka. Markaa lugta ayuu soo jeedaa. Julianna hoos ayuu cararaa, isagoo Dave u sheegaya in wax daran ay soo socdaan, wuxuuna qaataa mindida isagoo ku dil rabo Vicky. Ayuu maqlaa booliiska radioga. Isla markaa goobta waxaa soo gaartaa Lauren iyo sargaal Hawkins. Se keliya waxay helaan markii ugu horeysay Vicky meydkeeda. Lori oo dibadda joogta, mid waxay ka aragtaa Hawkins, midna dirishada kale waxay ka aragtaa Myers. Waxay isku daydaa in ay toogato, balse xilliga dirishada keliya ayay toogataa.
Laakiin Myers hoos ayuu xilligaa usii dhaadhacaya, laakiin Frank Hawkins ayaa xilligaa arka isagoo oo toogtay, balse xilligaasi wuu seegaa. Laakiin banaanka xilligaa waxaa ku toogataa oo heshaa Loria saasta uu maqlay awgees. Laakiin waxaa soo baxa Frank ee inkastoo uu soo agdhaafay meydka Dave oo xilligaa meesha laga soo laalaaliyey, islamarkaana qoorta mindi laga geliyey. Frank markii dambe wuxuu helaa Loria, balse Michael Myers goobta ayuu ka baxsadaa xilligaasi isagoo rasaas ay ku taalo. Kadib goobta waxay isku beddeshaa xilligaasi meel ay dambi baarista ee ka socoto. Xilligaasina Doctor Sartan ayaa ku biira, islamarkaa wuxuu sharaxayaa qaabka uu xakameynta u lumiyey baska markii Michael uu ka adkaaday ilaaliyaasha. Kadib indhihiisa ayaa ifaya markuu arkay Laura sida inuu arkay qof caan ah, wuxuuna u sheegaa inuu akhriyay dhammaan xogtii ku saabsaneyd ayada iyo Michael. Ma ogtahay Hawkins inuu yimaaday habeenkii la qabanayay Michael, islamarkaasi ay ku beegneyd 1978? Habeenkaasi Doctor Loomis ayuu xilligaa ka joojiyey inuu toogto Michael Myers, islamarkaa qaladkii ugu weynaa uu gala ayay tahay hadda. Dhankaasi meel kale oo lagu sharxay xafladda Halloweenka, Oscar xilligaa wuxuu dejinayaa Alison isagoo u sheegaya inuu fiicnaan doono xiriirka u dhexeeya ayada iyo Cameron. Dhanka kale, Doctor Sartan wuxuu la yaaban yahay waxyaabaha ku kaxeynaya in Michael u geystay dilka. Islamarkaa Hawkins isagana wuxuu ku raadinayaa dembiyadiisa in chance uu ku helo asaga. Horiya oo askari wadato waxay tagtaa dhankaasi guriga gabadheeda, islamarkaa waxay dalbanaysaa in la ogaado meesha ay joogto Alison, balse Karen ma hubto goobta saxda ay joogto gabadheeda. Dhanka kale, Oscar wuxuu dejinayaa iyada, se xilligaasi si lama filaan ah iskudaygiisa jaceylka ayaa fashilma, iyaduna xilligaa way ka xanaaqdaa iyadoo ka cararaysa, asagana wuu u qaalinaya isagoo ka raaligelinaya midaasi. Balse markii keligiisa uu noqdo, waxaa hortiisa kasoo baxaa Michael Myers. Nalalka guriga agtiisa ayaa damaan. Haddana markii ay shidnaa, Michael ayaa xilligaa weeraraa, isagoo xilligaasi qaylidiisa taa ay maqashay Alison. Markii ay timaado waxay aragtaa saaxiibkooda oo meyd ah, islamarkaana bir fiiqan madaxa laga geliyey. Gadaashiisa waxaa kasoo muuqdaa Michael, iyaduna waxay bilowdaa inay cararto ilaa ay gaartay meel ay leeyihiin family. Halkaasina waxaa ugu yimaadaa taliya Hawkins. Lorraine gabadheeda Karen iyo ninkeeda Ray waxay geysaa dhankaasi qaybta hoose ee basementiga, halkaasoo xilligaa u muujiso hub badan ee meesha ay ku qarisay, iyadoo xaqiijinaysa in saddexdooduba ay hubaysan yihiin. Hawkins wuxuu gaari ku wadaa Dr. Sartan iyo Alison. Markaasi waxay arkaan Michael, laakiin xilliga Hawkins ayaa gaariga ku dhufta. Markii ay soo degeen, Dr. Sartan ayaa hubiya xilligaasi wadnaha garaaciisa, balse Sartan ayaa sheegaa in uu dilay islamarkaa uu dhintay. Laakiin xilliga Hawkins ma doonaya arrintani, wuxuu rabaa in madaxa uu ka qarxiyo Michael. Sartan ayuu u sheegaa ka leexa wadada, laakiin Sartan ayaa kasoo horjeeda, cirbad ayuu ku muda, mana rabo in bukaankiisa in la waxyeeleeyo. Tani ayaa ah waxa ay dareemayaan bukaanada. Isla markii xigtana waxaanu aragnaa Alison oo daawanaysa xaaladda, iyadoo xitaa u jeedo Dr. Sartan oo qaadanaya maaskii uu lahaa Michael, isagoo Michael saaraya qaybtii ay saarneyd Alison. Wuxuuna bilaabaa in gaariga uu soo fuulo, wuxuuna Alison u sheegaa in Michael ay u geyn doonaan Loria si ay u arkaan qalqalka geli doono. Markaasi si lama filaan waxaa soo toosaa Myers oo bilaabay in takhtarka uu haraanti meesha ugu bixiyo. Sartan ayuu gaariga kasoo jeedaa isagoo dhulka keenaya, halka dhinaca kalena Alison ay keynta xaggeeda u carartay. Sartan oo dhulka jiifa wuxuu ka baryayaa Michael inuu hadlo, balse buudka ayaa madaxa looga garaacaa. Laba gaari oo booliis ah ayaa goobta xilligaas soo gaara. Gawaaridaasi mar dambe waxay yimaadaan guriga Lorena. Marka xilligaa waxaa soo dhaweynaya Ray. Markuu isku dayi rabo inuu fiiriyo gaariga, wuxuu arkaa hal askari oo xilligaa madaxa kaga jirta mindi, halka kan kale loo bedelay qaabka Halloweenka oo kale, isagoo xilligaa afkiisa iyo indhihiisa laga shiday toosh. Ray ka hor inta uusan ficil qaadin waxaa ciijiyaa Michael, markii laga reebo hal xabad uu riday, taasoo xilligaa soo jiidatay dareenka Laura iyo Karen. Lauria waxay albaabka ka aragtaa meesha inuu taagan yahay Michael. Waxay gabadheeda Karen ku amartaa in hoos ay u degto basementiga. Markii ay sii bixaysay, ka hor inta uu daaqada soo jebinin Myers uu hooyadeeda timaha uga dhigin, dhowr jeer ayuu xilligaa derbiga madaxa ugu garaacaa. Inta ay la halgamaysay ayay xilligaa rasaas ugu dhufataa faraha, taasoo ka jartay laba farood, waxaana awoodaa inay ka baxsato. Waxay gashaa basementiga iyagoo daaraya nalalka kore, islamarkaa waxay maqlayaan Michael oo ayaga kor maraya. Islamarkaana Lorena kor ayay ka togataa sagxadda hoose ayadoo joogta, waxayna ku dhahdaa gabadheeda, "Waa inaan dhameeyaa arrintaani." Kadib waxay bilowday inay hubiso qolalka mid mid. Mid kastoo ay hubisay, albaab bir ah ayay ku xiraysay si gadaal ugu soo marin Michael. Dabaqa labaad waxay aragtaa dhibco dhiig ah oo kasoo baxay dhankaasi armaajada. Markay ay furto waxay aragtaa meydka Ray. Waxaa soo baxaa Michael, kaasoo meel ku dhuumanayay. Islamarkaa qoriga ayuu ugu qabtaa cunaha isagoo cabaar ku haya, islamarkaa mindi ayuu caloosha ka geliya. Marka xigtana iyadana way qaniintaa, wuxuuna ka tuuraa dhankaasi daaqadda. Alison muddo dheer ee keynta soo dhex ordaysa waxay timaadaa gaariga agtiisa, islamarkaa waxay u qaalinaysaa ayadeeda, taasoo siisay dareenkii Michael Myers. Islamarkaa wuu ka mashquulisay. Markii uu fiiriyeyna hoos, goobta ayuu xilligaa ka waayaa Larry.
Karen waxay u carartaa gabadheeda, islamarkaa gaariga ayay kaga soo wadaa ilaa ay keentay dhankaasi qaybta hoose ee basementiga, iyagoo isku soo xiraya. Michel wuxuu aadaa dhankaasi jikada isagoo raadsanaya hub uu ku dagaalgalo, halka Karen ay aragtay qorigii caruurnimadeeda ay ku tababaran jirtay, islamarkaasi waa isku hubaysaa. Markaasi ayay u wacdaa Michel iyadoo ku dhahaysa "Kitchen". Kadib daanka ayay xilligaasi ka togataa, inkastoo xilligaa Laura ay timaaday ay ku dhahday "Happy Halloween". Islamarkaa marka isku dayeysay in ay disho ayuu xilligaas dib usoo kaca, islamarkaana mar kale ayay isqabtaan labadooda ilaa ay ku dhacaan basementiga hoose. Islamarkaa wuu soo kacaa si Laura u dilo. Islamarkiiba dagaalka waxaa kusoo biiraan Karen iyo Alison, laakiin Karen ayuu xilligaa lugta ugu dhigaa, balse waxaa mindi qaadataa Alison oo gacanta kaga dhuftaa marar badan ilaa uu ka foq. Goobta ayaa xilligaa ayaguna ka baxsadaa, islamarkaa birarkii ayay ku xirtaa qolka isagoo meesha ku jira. Laura waxay doonaysay in gaas ay ku shito goobta dhan, tariqi ayay ku shidaa, islamarkaa goobta dhan ayaa gubataa. Ayagana xilligaa goobta ayay kasii baxsanayaan. Dibadda gaari xamuul ah ayaa u istaagay iyaga, waxayna baxayaan iyagoo xilligaa gurigoodii gubanayo. Xafladda Halloweenka oo xilligaa dhammaatay, Cameron oo xilligaa daalan islamarkaa jidka ayuu socday isagoo u socda guriga. Islamarkaa wuxuu arkaa Hawkins oo dhiig badan ka baxaya oo dhaawac ah, wuxuuna isku dayaa inuu gargaarka waco xilligaasi. Waxaan u gudbaynaa isla sanadii 2021-dii Halloweenka. Gaadiidka dabdamiska ayaa yimaadaan guriga Laura, markaasina si ulakac ahayn ayay xilligaa usii daanayaan Michael ayagoo meesha kasoo saaraya. Markii xigtana wuxuu sameeyaa in kulligooda uu si naxariis darro ah u dilo xilligaasi. Lauria halkaasi ayay xilligaa ku dhaawacan tahay. Alison iyo Karen si degdeg ah ayaa lagu qaadaa dhankaasi hosbitaalka maadaama xaaladooda ay liidatay. Dhankaasi xafladda Halloweenka waxaanu aragnaa Tommy iyo Lindsay. Kuwani waa kuwii hore aan usoo aragnay qeybihii hore markii ay yaryaraayeen. Halkani ayay xilliga ka maqleen akhbaarta ah in guriga uu gubtay. Markaa waxay ogaadeen in Michel weli uu ku jiro dhankaasi magaalada. Tommy, Lindsay iyo dadkii magaalada ku jira xilligaa way midoobeen iyagoo doonaya inay ka hortagaan Michael Myers. Booliisku waxay aadeen hosbitaalka si ay u su'aalaan Alison iyo Karen si su'aalo ay uga helaan, balse labadooduba xilligaa waxay ogaadeen in weli uu nool yahay Myers. Halka markaasina Karen aad u walwashay markay ogaatay in hosbitaalka uu imaan doono, islamarkaana uu dili doono Laurina. Markaasina Cameron ayaa yimaada dhankaasi hosbitaalka. Alison ayuu u sheegaa islamarkaa inay is aruursadaan ay dad badan wataan, ayadana xilligaa fikradaasina way ku qanacdaa. Markii xigtana dhammaan dadkii ayaa is aruursaday. Tommy ayaa xilligaa dejinaya qorshe, islamarkaa koox koox ayuu xilligaa u kala diray ayaga dhan. Kooxdii ugu horeysayna waxay ahayd Lindsay, balse nasiib daro waxaa helaa Michael Myers, islamarkaa dhammaantooda ayuu dilaa markii laga reebay iyada oo xilligaa baxsatay. Markii xigtana dhinaca kale Alison waxay la socotaa Cameron iyo aabihiisa. Islamarkaa waxaa kasoo horbaxay Tommy oo u sheegay in kooxda Lindsay islamarkaa laga takhalusay. Markay goobta gaareen waxay arkeen meydad badan oo goobta ku daadsan. Sidoo kalena Lindsay xilligaa aad bay u dhaawacmeed. Waxay sheegtay in Michael Myers uu goobtani uusan ka fogeyn. Lauria xilligaasi hosbitaalka waxaa kula jiray shariifkii Frank, isagoo xilligaa qalin lagu sameeyey. Markii xigtana waxaa yimaada Tommy oo wada Lindsay oo sheegay inay dhaawacanta la daaweeyo. Islamarkaa wuxuu Lauria u sheegaa in Michael Myers uu weli nool yahay, iyaduna waxay isku diyaarisaa dagaalka in ay gasho. Markii xigtana Tommy wuxuu arkay nin shaki leh, balse markii horeysa wuxuu u malaynayay Michael. Marka xigtana dadka dhan ayaa irsadaa ninkaasi. Dhab ahaantii ninkaasi wuxuu ahaa bukaan madaxa ka xanuunsan. Naxdintii awgeed ayuu xilligaa iska tuuraa dhankaasi dariishada, halkaasina ayuu xilligaa ku dhintaa. Dhanka kale Lonia, Alison iyo Cameron waxay si dhab ah u go'aansadeen inay soo dilaan Michael. Lonia ayaa sheegay inay ka raadin doonaan dhankaasi gurigiisa. Markii ay gaareen, Lonia ayaa sheegay in marka hore asaga uu gali doono. Markii uu gala cabaar kadib waxay maqlaan rasaas. Labadoodina xilligaa aad bay u baqeen, waxayna galeen gudaha. Markii ay gudaha galeen waxay arkeen meydkii Loni oo saqafka sare laga soo laalaadiyey. Michael ayaa si lama filaan ah u weeraraa Cameron, mindi ayuu xilligaa ku dhuftaa. Alison ayuu xilligaa dhowr jeer garaacaa. Markii xigtana waxaa ogaanaynaa in Cameron uu dhintay. Alison ayaa xilligaa goobta ku sugnayd oo xilligaa isku dayi rabay inuu ayada weeraro. Si lama filaan ah waxaa timaadaa Karen oo ku dhufataa fargeedo, ilaa markii xigtana ay ka qaaday maaskarada, iyadoo ku dhahday haddii aad rabto maaskaradan kaalay oo qaado. Isla markaa way ka baxsataa ilaa ay gaartay meel ay dadku ku badan yihiin. Dadkii magaalada oo raadinayay ayaa bilaabay in maxaa kaagal ay u qaraacaan, ilaa xilligaasi ay dhulka ka dhigeen ayagoo garaaca ku wada, waxayna u malaynayeen in uu dhintay. Karen waxay u aadaa dhankaasi guriga Myers si ay u raadiso Alison. Markii ay heshana, si lama filaan ah waxaa soo kaca Myers oo bilaabay in dadka hal hal uu u dilay, ilaa xataa uu ka dilay Tommy. Karen waxay gudaha Myers gurigiis ka dhex aragtaa Alison oo ku jirta, balse si lama filaan ah gadaal waxaa kaga yimaada Myers oo mindi ku dila xilligaasi. Goobtaasi ayay ku dhimataa, halkaasina ayay ku ogaataa in gabadheedina ay dhimatay.
Kadib waxaan u gudubnaa Halloween 2022-dii. Waxaanu aragnaa wiil lagu magacaabo Corey oo ah mid ilaaliya ciyaalka. Markaasina wuxuu aadaa guriga Jeremy si uu u ilaaliyo. Xilligaana waxay wada daawanayaan filin Halloween ah. Inkastoo xilligaa ay kaftamayeen cabaar, haddana markii uu aaday dhankaasi jikada Corey, Jeremy ayaa xilligaa baraanka sameeya isagoo albaabka ku xiraya. Coreyna xilligaa wuxuu ku qaalinayaa fur, waxaana ciyaar ma gashee. Laakiin markii dambe ayuu isku dayaa inuu jabiyo ilaa Jeremy uu ka dhacay dhankaasi dabaqa dhexe, islamarkaa meeshaas ayuu ku dhintaa. Diintiisa oo naxsan ayaa xilligaa goobta soo gaaraya. Kadib ayaga waxay u malaynayaan in asaga uu dilay, islamarkaa booliiska asaga ayay qabtaan. 4 sano kadib waxaanu aragnaa Laura oo nolosheeda sida caadigaa wadata. Alisonna xilligaas si lama filaan ah way la joogtaa oo way la nooshahay. Muddana Michael Myersna lama arkin ilaa xilligaasi. Kadib Corey ayaa xabsiga laga soo sii daaya, isagoo xilligaa la xaqiijiyay in asaga uusan ku lug lahayn. Laakiin dadka magaaladu weli waxay ku eedeynayaan in asaga uu ka dambeeyay dhimashada Jeremy. Corey waxaa caqabad ku ah dadka magaalada ilaa u yimaadeen Laura iyo Alison, kuwaasoo xilligaa xiriir la sameeyey. Markii dambena xiriir waxaa wala sameeyeen Alison iyo asaga. Maalintii xigtana xiriirkooda si wanaagsan ayuu u koray. Habeenkiina waxay aadaan baarka, halkaas oo uu ku arkay Corey hooyadii Jeremy, taasoo xilligaa aad ugu qaylisay inuu ka dambeeyay dilka wiilkeeda. Isagana xilligaa aad buu u murugoodaa isagoo kasoo baxay meesha. Isagoo socda waddada, waxaa ka hor yimaadeen dhalinyaradii oo bilaabeen in si xun ay u garaacaan ilaa ay ka tuureen dhankaasi buundada uu ku dhac webiga. Balse qof ayaa jiidaa oo geeya dhankaasi bulaacadda. Markii uu soo toosay wuxuu ogaadaa in uu yahay Michael Myers, ilaa markii xigta isku day rabay in uu dilo. Markii dambena wuxuu ogaadaa in kan asaga camal uu yahay. Indhihiisa markay uu muuqdeen shar. Laura waxay daaqada ka aragtaa xilligaasi Cora oo u taagan sida Michael. Taasi xilligaasi shaki ayay ku abuurtay iyada. Corey wuxuu u yimid Alison isagoo xilligaa raaligelinaya, wuxuuna u sheegay wixii dhacay, islamarkaasi maskax ahaan u saameysay. Alison ayaa fahantaa iyadoo garab istaagtay xilligaasi. Askari la yiraahdo Dude ayaa yimid. Waxaa yimaadaa askari la yiraahdo Dude, islamarkaa wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo isaga Corey, isagoo sheegaya inuu yahay dilaa qarsoon, islamarkaana dadka inuu kusii dhex jiro uusan fiicnayn. Corey xilligaas uu is adkeynayay isagoo ka adkaanaya dareemihiisa. Markii uu tegey, labadooduba ay soo baxaan ilaa uu geeyay Alison gurigeeda. Wuxuu bilaabay inuu aado guriga Doug oo xilligaa dareemihii soo jiito, ilaa uu ka hogaamiyey meeshii uu joogo Michael Myers. Isla markiiba waxay bilaabeen inay dilaan labadooda. Halkaasi ayuu ka bilaabmay sharkii Corey. Xitaa mar waxaa dhacday Alison in shaqada ay ka joogto siyaabaha awgeed in dhakhtarkii ka sareeyay islamarkaa uu dallacsiiyey kalkaaliso kale. Asina xilligaa aad bay ugu xanaajisaa iyada. Markii xigtana waxaanu aragnaa dhakhtarka oo kalkaalisada gurigiisa ku casuumay si xilliga ay ugu caweeyaan, balse waxaa yimaadaa Corey. Marka hore wuxuu dilaa dhakhtarka, halka kalkaalisada isku dayaysa inay dhuumato, balse waxaa helaa Michael Myers oo halkaasi ku dila. Balse waxaa la yaab ah, markasta uu qof dilo, islamarkaa wuxuu u tagaa Alison isagoo joogo dhankaasi guriga Jeremy. Markaas waxaa u yimaadaa Laura oo ka codsataa inuu ka hara gabadheeda.